Daawadayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Halkan sidaad arkaysaanba waa suuq lagu iibinayo dharka noocyadiisa kala duwan oo ku yaalla xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaanna waa dhisme aan la dhammaystirin, balse looga faa'iidaystay in dharkii ciidda halkan lagu iibiyo, agabkii kala duwanaa sida dharkii iyo kabihiiba. Halkan dad badan oo kala duwan ayaa jooga oo iskugu jira carruurtii dharkii ciidda loo iibinayey. Waxaana halkan ku ganacsanaya oo ka faa'iidaysanaya dadkii suuqa Waaheen ay kaga gubatay alaabtooda ama ganacsiyadoodii kala duwanaa ee bacadlaha suuqa Waaheen, balse hadda doonaya inay dib uga faa'iidaystaan suuqan oo ku yaalla Star Area, xaafadda Calaamadaha. Saad arkaysaanna waxaa halkan ka muuqda oo carruurtii yareed ayaa dharkii ciidda looga iibinayaa. Bacadlayaal tiro badan ayaana halkan u soo guuray oo iyagu dadka kaga iibinaya dharka ciidda iyo weliba agabkii kala duwanaa sida kabihii. Saad arkaysaanna ubadkii yararaa ayaa loo iibinaya dharkii ciidda, waxaana lagu guda jiraa xilli ciiddii Rabadaan loo diyaargaroobayo. Maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa lagu guda jiraa. Waxaanaad arkaysaan in si weyn halkan ay mashquul u tahay oo hooyooyinku ubadkoodii ay keeneen si ay dharka kala duwan amaba agabka ciidda halkan ugu iibiyaan. Saad arkaysaanna waa ganacsatadii suuqa Waaheen ku caydhoobay oo mar kale dib uga soo kabtay dhibaatadii suuqa Waaheen ka soo gaadhay. Waxaan isku dayi doonnaa inaannu mid mid u waraysanno ganacsatada halkan ku ganacsanaysa, isla markaana aanu weydiinno bal sida ay ugu suurto gashay inay mar kale dib uga soo kabtaan dhibaatadii ka soo gaadhay dabkii baabiyey ganacsigoodii hore, iyagoo halkan oo ah Bidhaan Mall oo ku yaalla xaafadda Calaamadaha ee Star dib uga bilaabay ganacsigoodii. Hagaag, haatan daawadayaal waxaanu soo galnay mid ka mid ah meheradaha dharka lagu iibiyo noocyadiisa kala duwan. Wiilkan baa jooga. Walaal, magacaa?
Walaal, aniga Naasir Ibraahim baa la idhaha.
Waa hagaag Naasir, soo dhowow. Meheradahani waxaa naloo sheegay inay ka mid yihiin kuwii ku gubtay suuqa Waaheen, balse halkan oo ah Bidhaan Mall in aad hadda ganacsigii dib uga bilowdeen. Bal noo warran.
Haa walaal, annagu Khaalida waxaan nahay dadkii ka yimid suuqa Waaheen, meheradihii gubtay baanu hayn. Hadda halkan baanu soo degnay. Marka dadkii adigu way noo yimaadaan, maasha Allah, alxamdulilah, aad buu walaahi suuqaygu fiican yahay.
Mudday tee leeg baad imaka halkan ku ganacsanayseen?
Halkan imaka waxaan deganay 8 cisho.
Waay.
Marka suuqaygu aad buu wanaagsan yahay.
Maadaama ganacsigiinni markii uu burburay ay dad badan oo macaamiil idinka lumeen oo wakhti ciidana lagu jiro, haddaad dadka u tilmaanto goobtan halkay ku taallaa?
Halkan waxay ku taallaa xaafadda la yidhaha Calaamadda, gaar ahaan waxay u dhowday Star, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Bidhaan. Marka macmiishii waxaan leeyahay halkan baan deganahay, halkan noogu yimaada. Badhna way noo yimaadeen, inta kalena waan rajaynayna noo yimaadaan insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aye walaal Khaalid, digaa mudan.
Waxaan hadda joognaa mid ka mid ah bacadlayaasha halkan ku ganacsanaya. Walaal, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Yoonis Xirsi oo ah bacadlayaashii suuqa Waaheen meheradu kaga gubtay, una soo guuray Bidhaan Mall, Calaamadda iskasoo horjeedka Star Branch 1. Halkaasaanu soo degnay oo fooqan ilmo Bidhaan nagu siiyeen si tabarrucaada inaan ugu shaqayno muddada Ramadaanka. Ilaahay baanay mahadi u sugnaatay, iyagana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxay nala qaybsadeen halkan markaad eegto siday noo soo dejiyeen iyo sida sharaftale noo siiyeen, waxay nala qaybsadeen dhibaatadii ka dhacday halkaa suuqa Waaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ugu mahadnaqaynaa. Macmiishayadii iyo dadkii suuqa Waaheen wax naga iibsan jiray waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa noogu yimaadaan oo nagaga warhayaan. Meheradihii waanu keennay, dharkii waanu keennay, kabihii waanu keennay, wax kasta ilaa shiidkii ilaa xijaabadii, wax kasta waa laga helayaa. Waxaan olma jiro. Waa dee mall weyn oo ballaaran, isagoo qabya aana inta qabyadii naloo joojiyay annagu iminkaanu ku shaqaynayno. Insha Allah waan rajaynaa marka la dhammaystirana inaanu sii deganaano oo dee waddankii wuu iska xayiray wuu sii xidhayayba imanka haddii alla laydhaa. Markaa waxaanu leenahay halkaa nagaga warhaya. Si wanaagsan baa dadkan xaafaddu noola shaqeeyeen. Sidanba xaafadaha maanaa moodin, haddaasan moodina markii hore inaan u soo baxnaabay ahayd. Waaba eeba xaafaddan iyo si wanaagsan oo aad iyo aad alxamdulilah ayaa waxna looga iibsanayaa. Xaafaddu waa xaafad barakaysan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan soo dhoweynaynaa macmiishayada iyo bulshada degan Maxamuud Haybe iyo Calaamadda ilaa Masallaa ilaa Ina Mooge ilaa jameecada dhammaan ilaa Siinay xaafadaha waanu soo dhoweynaynaa, annagoo hayna wixii ay suuqa uga baahnaayeen oo dhan oo halkan u yaallaan. Saasaan warbixinteeda ku bixinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, hadda waxaa ila jooga wiilkan dhallinyarada oo meheradda jooga. Walaal, magacaa?
Cabdikhaaliq Cabdilaahi Baashe, walaala.
Waa hagaag Cabdikhaaliq, halkan aynu joogna waa xaafadda Calaamadaha, Bidhaan Mall. Waxaad ka mid ahayd ganacsatadii ku waxyeelooday suuqii Waaheen. Hadda halkan baad ku ganacsanaysaan. Bal ka warran, sidee baad ganacsigiinu u socdaa?
Wallaahi alxamdulilah, marka hore halkan iyo halkaaba arsaaqadeedii baanu ku qaadaynaa, dee habeenna kuma qaadno. Halkan laba siyoodba suuqi weyn ugu dhaantaayo, hawana way leedahay, dadkii wax naga iibsan jiray iyo in ka badaniba way noo timaadaa. Dee calafkaygana waanu ka qaadaynaa, suuqii baana gudib ugu noqday isma lihin.
Halkaa iska jooga waanu is leenahay.
Waay, suuqan maxaa lagu iibiyaa intiisa badan? Dhar iyo kaboon baan arkayey, maxaa kale lagu iibiyaa?
Suuqan waxa ugu badan waa dhar iyo kabo. Dee kolba cid baa soo degaysa. Markii hore saddex meheradood oo qudhaata, labadaa sii jeeda iyo aniga iyo kaa, afartaa meheradood baanu ku bilownay. Iminkana suuqu waa kaa buuxaa. Rabadaan 15-keedii ayay dadkan oo dhammi soo wada xaroodeen. Saddexdaa ashay nala joogeen, wuu isbuuxinayaa ilaa iminka xagga saraabay qola deedaysaa, gudihii wuu buuxaa, saasuu ku buuxaa. De wixii dadee nala soo darsayna waan soo dhaweynaynaa.
Dadka haddaad u tilmaanto, maadaama aad ka mid ahayd ganacsadii macaamiisha faraha badan le kulahayd suuqa Waaheen, hadda halkan maxaad ugu tilmaami lahayd? Halkee kaga taallaa Hargeysa?
Halkani Hargeysa waxay kaga taallaa waddada weyn ee airport ka tagta, kasoo horjeedka amba dhinaca Hawd waxay ka xigtaa Star Group ayay ka xigtaa. Berigii horena xaafadda waxaa loo yaqaanay waa Calaamadda. Marka qofkii madaarka ka yimaada laasim kolle halkan uu soo maraa. Waa waddada weyn ee halbowlaha airport ka tagta. Bidhaan Mall baa la yidhaahdaa. Ilaahay khayr ha siiye reerkaas reer Bidhaanna, waanu uga abaal celinaynaa asxaanka ay noo sameeyeen iyo khayraadka ay noo faleen. Ilaahay ayagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamay.
Waa hagaag, weli waxaan joognaa suuqa halkan oo ku yaala xaafadda Calaamadaha, Bidhaan Mall. Wiilkan dhallinyarada ayaan meheradan ugu yimid. Walaal, magacaa?
Magacayga waxa la Bidaha Xaaji.
Waa hagaag, meheradan inta badan waxaan arkay dharka carruurta ayaa lagu leeyay. Idinkuma waxaad ka mid ahaydeen ganacsatadii suuqa Waaheen mise ganacsatada cusub halkan soo gashay?
Miyay walaala, kamaana mid ahayn ganacsatada suuqa Waaheen, laakiin markaan aragnay inay halkan ka banaantay jaanis ganacsi oo in baclayaasha suuqa Waaheen ay halkan usoo guureen ama xaafadan samaysatay suuq u gaar oo markii kolley dee masiibadii dhacday sababtay, ayaan lagu kaliftay annagoo inaan annaguna abuurano ganacsi noo gaaro, deetana aanu ka faa'iidaysano. Kadib saasaan ku karaysnay mallka.
Marka meheradan waxay ka mid tahay meheradaha cusub ee iyagu?
Haa, walaal, meheradaha cusub.
Kama mid aha suuqii Waaheen?
Haa, kama mid aha, inkastoon lugta kula jirnay oo dee aan ka mid ahayn oo kolley wax meel ka soo geli jirnay, laakiin haddana meheradaha cusub iminka marka loo eego sidan ay u dhammaystirantay, meheradaha cusub ay ka mid tahay.
Aad baad mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, saad arkaysaana meheradahan waxaa inta badan lagu iibiyaa dharka carruurta, iyadoo halkan ay hooyooyinka carruurtooda ay keeneen si ay ugu iibiyaan dharkii ciidda, maadaama lagu guda jiro wakhti ciida. Daawadayaal, hadda waxaan joognaa goobaha dawaarka oo isla suuqan ka mida, kana mida ganacsatadii suuqa Waaheen ku waxyeelowday. Gabadhan ayaa halkan joogta. Walaal, magacaa? Soo dhow.
Waan magacayga Adna leedha, waan dhowahay. Ugu horreyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wax walba keena. Horena Ilaahay baa ummaddiisa ku siiyey, haddana Ilaahay baa siin karaa. Marka waxaan ahaa kolley ganacsatadii suuqa Waaheen dawaarka iyo shiidkii waxaa ku samayn jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, de Ilahay waxaan weydiisanaya badal khayr qabaa, ummaddiisana inuu Ilaahay ka cawilo subxaana wa tacaala. Marka hadda waxaan leeyahay ganacsatadii, maxaa la yidhahdaa, ama customerkaygii inay nugu yimaadaan halkan Bidhaan Mall, waan ka faa'iidaysana. Ilaahay saa khayr qabaa ka siiyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, customerkaygii soo dhawaada.
Waay, Bidhaan Mall halkay ku taallaa haddii aad u tilmaanto dadka?
Calaamaday ku taallaa, area Star bay ku taallaa. Marka dadkii customerka waxaan leenahay kusoo dhawaada, halkaasaad nagala soo xidhiidhaysaan, nugu imanaysaan insha Allah biidnillaah. Khayr badanna waan idiin rajeynaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, meheradan ayaan haddana soo galnay. Wiilkan dhalinyarada ayaa jooga. Walaal, magacaa?
Yaasiin walaal.
Waa hagaag Yaasiin, meheradan bal nooga warbixi. Waxaa nagu maqaalaa inay halkan degan yihiin ganacsatadii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen, islamarkaana dharkii ciidda iyo alaabihii kala duwanaa lagu iibinayo. Idinku ma ka mid ahaydeen?
Miya, anna waxaan ahay ganacsato cusub imika bilaabay ganacsiga. Dharkii iyo ciyaalka halkan u keeno, ganacsi cusub aan ka bilaabnay. Insha Allah waxaan doonayna inaan ka kala rajeyno, ka kala jaan qaadno ganacsiga cusub dambana.
Markaa sidee baa laydinka iibsadaa alaabta iyo dharka iyo mataqaanaa, maadaama xilli ciidana lagu jiro, dadku say usoo barteen maadaama suuqiina uu gubtay?
Marka hore xaafado xun bay baahnaa wax u dhigan. Aad u wanaagsan yahay, laakiin sida kale Aad u wanaagsan yahay.
Suuqiina aad buu fiican yahay. Waa hagaag, aad baad u mahadsantay.
Marka aad u socota meherad.
Waad mahadsantay, mahadsanid. Aywa, waa hagaag daawadayaal, saad arkaysaana halkani waa goob loogu talagalay in dharka carruurta iyo weliba qaybaha kala duwan ragga iyo dumarkaba lagu iibiyo, waana mid ka mid ah meheradaha halkan dadku ku ganacsanayaan. Sidaad arkaysaana suuqani waxa uu noqday mid ay aad uga faa'iideen dadweynaha kala duwan eriyadan amaba xaafadahan degan iyo guud ahaanba magaalada Hargeysa, waana dadkii inta badan kusoo barakacay amaba kasoo barakacay suuqa Waaheen oo iyagu halkan ganacsiyadoodii dib uga bilaabay. Balse waxaa muuqanaysa daawadayaal in dadka reer Hargeysa aanay ahayn kuwo si sahlan isku dhiibaya oo ganacsiyadoodii ay iyagu mar kale dib boorka uga jafeen. Dhismahan saad arkaysaan waa dhisme aan la dhammaystirin oo qabyo ah oo loogu talagalay mool amaba suuq ganacsi.
Balse markii ay dhibaatada suuqa Waaheen dhacday ayaa ganacsadihii lahaa waxa uu oggolaaday oo uu dadka ugu deeqay in ay dib ku ganacsan karaan ilaa inta ay xaaladdu iska beddelayso. Islamarkaana waxa uu dhammaan dadka iyagu dhibaatada ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen uu ugu baaqay in ay ka faa'idaysan karaan oo ay uu ugu deeqay si tabarrucaada. Sidaad arkaysaana, halkani waa isgoyska xaafadda ama mataqaanaa Star oo ku taalla calaamadaha waddada airportka. Ciddii u baahan ganacsatadii suuqa Waaheen qaybtii dharka qaybo ka mid a halkan ayay ka heli karaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.